الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Khudbaddii tan ka horreysay waxaynu ka soo hadalnay in la iska daayo yididiilada dheer een lahayn xusuusta aakhiro. Waxaynu isxusuusinaynaa halkan geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo taasi ay ka turjumi doonto diyaargarowgeenna iyo inaan tan lagu waarayn. Faa'iidooyinka ku jira xagga dambe aynu ka xus insha allahu iyo cibarkii iyo waxyaabaha casharada laga qaadanayo. Qodobo ku saabsan geeridaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo macluumaadka ku xeeran haddaynu qaar ka soo qaadanno, Bukhaari waxaa saxiixiisa ku sugan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a asxaabta khudbad u akhriyey, isagoo ku tababaraya inay aakhiro u diyaargaroobaan, naftiisana tusaale uga dhigaya. Muu caddaynina wuxuu uhi: dadii how, Ilaahay adduunyada iyo aakhiro wuxuu kala doorgeliyey, labadaa kala dooransiiyey addoon addoomaha ka mid ah. Addoonkaa isaga ahi aakhiruu doortay. Abubakar Sidiiq baa ilmeeyey. Xadiidka asxaabiga warinaya Abi Saciid wuxuu yihi: waan la yaabay Abubakar, muxuu la ooyayaa Abubakar haddii dee Ilaahay uu aakhire iyo adduunyada kala dooransiiyey addoon addoomaha ka mid aakhira u doortay? Laakiin wuu naga aragti dheeraayo, wuxuu garanaya addoonku nebigu sheegayaa inuu nebiga yahay sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga markii adduun iyo aakhiro la doorgeliyey aakhiruu doortay, Ilaahay agtiisa waxa yaalla wanaaga. Ahlulcilmi, culimmadu waxay xusaan nebiga inuu Ilaahay u kulmiyey sala allahu calayhi wasalam nebinimadii iyo shahiidnimadii. Taana waxay u daliishadaan xadiidkii xusayey nebiga la suneeyey sala allahu calayhi wasalam. Nimanka Yahuudda buu maalin ugu tegay meeshii ay deganaayeen Khaybar la odhanayay, way suneeyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Neefkii adhiga ahaa ee ay usoo sameeyeen ee usoo shiileen sun bay uga dareen, wuu iska tufay, laakiin cunaha ayay ka waxyeelaysay. Xaaskiisa Caaishuu la hadlaya oo wuxuu lahaa: suntii maalinta ay soo gaadhay hadda i kala goysay xididka garka wadnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa uu sii dhimanayay ayaa waxaa ku bilaabmay madax xanuun aada u badan oo dhibkiisu uu badan yahay, oo sidaa uu sheegayo suntaasi ay sabab u ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xiiseynayey in guriga Caaisha uu joogo intaa uu bukaanka yahay, maadaamay ahayd qof aada iyo aada ugu heela nabiga calayhi salaatu wasalaam, hawshaana aada u qaban karta, da-yaroo ka xoog badan dumarka kale. Wuxuu odhan jiray: halkeen joogaa berito? Waa la wareejinayay markaa, isagoo cadaalad samaynta dumarku aanay waajibba ku ahayn. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cadaalad samayn jiray dumarkiisa. Markaa isagoo bukaa kolba xaafad la geynaya, xaafad la geynaya, aroorta xaggee la geynaya, aroorta xaggee la geynaya, guriga Caayishuu doonaya. Markay dumarku taa ogaadeenna way fasaxeen oo waxay yidhahdeen: halkaad doontaad iska dayi kartaa. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, iyadoo ka warramaysa geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siday u kululayd ama sakaraadkiisu u adkaa, waxay leedahay: markaa sakaraadku uu ku yimi wuxuu codsaday in lasoo hordhigo biyo. Biyaha labada gacmood buu gelinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kulaylku uu ku batay. Wejiguu ku masaxayaa labada gacmood rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahy: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Towxiidka markuu ku dhawaaqo wuxuu leeyahay: geeridu waxay leedahay sakaraat. Markaasuu gacmaha sidaa wejiga u marinaya. Mar kale kolka xumaddu ay kusii badaato wuxuu odhanayaa: hariiquu calaya min sabci qirabin lam tuxlal awkiyatuhun. Waxay igu shubtaan 7 qarbad oo biyo ah oo aan waxba laga shubin ee buuxbuuxa.
Marka Caaisha waxay leedahay: maa ra'aytu axadan ashadda calayhi alwajacu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maan arag qof Nebi Maxamed ka xanuun iyo xumad badnaa. Markaa uu sii dhimanayay, cidda ugu xanuun iyo xumad badnayd buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ag joogto, iyaduna ka ag dhowey, inantiisii Faatima radia allaahu canha, oo iyaduna arkaysa xaaladda nebiga, aabbaheedna aada u jeclayd, carruurtiisiina keligeed kala joogto uguba dambaysayba. Kolkaasay u naxaysaa, waxay leedahay: waa kurba abaah, maxaa aabbahay kurba iyo dhibaato haysa iyo xanuun? Nebiguna wuxuu leeyahy: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Inuu dhimanayo uu sheegaya, aanu ka qarinayn. Markaa wuxuu leeyahay: aabbaha maanta kadib kurba iyo xanuun soo mari maayo, liannahu maqtuucu ljanna, jannada ayaa loo go-aamiyey ambiyada Ilaahay, Ilaahayna uguma bushaareeyey nebigo maanta wixii ka dambeeya uu ka nasanayaa kulayl iyo kurbada adduunyada, saasuu ku leeyahy inantiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada oo haddana xaaladda adagu marayo, maca dalika yaxmil hama dacwa, haddana wuxuu xambaarsan yahay hamigii dacwadda. Hawshiisa u muhiimsani dunyo la dhaqiyo dad kale may ahayna, dacwadda ahayd iyo dadka Ilaahay la gaadhsiiyo. Xaaladdaa kulaylka badan ee mid inaga mid ahi dee wuxuu odhanaya la iska garanayo, dhakhtarigeeya kan iyeela, halkaasaa xanuunaysa, cabashadii cataab ku badan lahaa, isagu hawshiisii u muhiimsanayd ayuu weli fiirinayaa, isha ku hayaa. Wuxuu leeyahy: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya, salaada ilaaliya iyo waxa aa mas-uulka ka tihiin ee gacmihiinu ay milkiyeen, hadday yihiin addoomaha iyo haddii ay yihiin xoolaha nool, ammaanada ilaaliya, salaadana ilaaliya. Lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, inii anhaakum can dalik. Ilaahay ha nacdalo Yuhuudda iyo kuwa nasaarada ee kiristanka, nebiyadoodii dhintay xabaalahoodii bay masaajidda ka dul sameeyeen. Waar idinku taa ha samaynina buu nebigu yihi, arrintaa waan idiin diidayaa. Waa dardaaranadii nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, markii haddaba geeridu ay ku timid ee uu sii dhimanayay nebigu, ayuu miyir doorsoomay. Markaa wuxuu eegay xaggaa sare ee saqafka horena, wuxuu noogu sheegay in uu Ilaahay ambiyadiisa doorgeliyay adduunyadii aakhiro, maadaamay ambiyadu ka cilmi badayn ummadda kale, ka caqli badan, inay ka geesisayin. Ilaahay wuu usii sheegaa inay dhimanayaan. Haddaad dhimanaysaaye miyaad ka dhaqaajin adduunka mise adduunkaa lagaa daayaa? Waa loo sheegayaa. Wakhtigaasaan ayaa waxa loo bandhigaa meesha uu jannada ka degayana, jannadii baa la tusayaa. Marka waxaan gartay, bay tihi, xaaladdii uu noo sii sheegay inay tahay. Kolkaasaan idan laa yakhtaaruna, walle haddaba na dooran maayo. Kol haddii loo sheegay, aakhiruu dooranaya. Waxaa ereyadii ugu dambeeyey nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allahuma arafiiqi alaclaa. Ilaahay ow igu dar intii aad u nicmaysaad u barwaaqaysay nebiyada, kuwa runta badan, shuhadada, saalixiinta, cid lala rafiiqo la raacana kuwaasaa u wanaagsan. Ilaahw ii dhaaf oo ii naxariiso oo jamaca fiicane sare i raaci. Fa kaanat aakhira kalimatin takallama biha xataa qubida wamaatat wamaalat yaduhu shariifa. Ereygaasaa ugu dambeeyey nebiga, ummaddana uu ku tababaraya in tawxiidku ugu dambeeyo. Gacantiisii uu kor u taagaya, hoosu soo dhacday. Markaa waxaan gartay inuu dhintay. Sidii bay markaa wuxuu ku dhintay bay leedahay bayna xaaqinati wadaaqinati, laabtayda garhkaygiiyo xundhurta inta ka dhaxaysa, isagoo ku tiirsanoo sidaa u hayo. Geesinimada Caaishaad arkaysa radia allaahu canha iyo wixii uu nebigu ka filayay inay ka soo baxday. Kaalintii asxaabta oo aabbaheedu ku jiraabay matalaysa, iyada xil qaaday nebiga xanaanayntiisii iyo hayntiisii ilaa uu gacanteeda ku dhimanayay. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir Oo cilmiga taariikhda iyo siirada aada uga warrama, geerida nebigu waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam sanadii 11aad, 12kii bishaa la yidhaha Rabiicul Athaani, maalin Isniina. Marka maalinkaa Isniinta ah lama aasin, maalinkii Halaathana lama aasin, habeenkii Arbacaa la aasay cinda almashhuuri cinda aljumhuur, sida culimmadu ay u badan yihiin. Wax isbedelo ku imanaya nebiga ma jirna calayhi salaatu wasalaam. Jidhkiisa shariifkoo dee Ilaahay baa ilaaliyo, qabriga ciid cuni mayso. Waxaynu u gudbi lahayd markaa adduruus walcibaru almustafaadatu min wafaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Aragna geeridaas iyo dhimashadaa nebiga si kooban aynu u dulmarnay, maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Marka koobaad waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana almowta sabiilu kulli xay, geeridu inay tahay noole kasta waddaduu maraya, maaha aadamahoo qura, wax kastoo nafi ku jirtaa uu dhimanaya. Taasina waa midh lama huraana, markaa iskaga talagal. Gaaladuna waxay markii ay nebiga yidhaahdeen wuu ina dhaafiyo uu dhiman doonaa, Ilaahay baa u jawaaba wuxuu ihi innaka mayitun wa innahum mayituun. Dee adna waa dhiman, iyana way dhiman doonaan. Maxay dhimashadaada ka higsanayaan? Ma iyagaa noolaanayo joogaya? Marka taa macnaheedu waxa weeye laabudda min alisticdaadi liyowmi araxiil, maalinkaa safarka aynu iskaga talagalno, aynu alaabta iska sii urursanno. Kullunaa yaclam, dhammaanteen waxaynu ognay inuu iman doonuu soo socdo maalin kabahaagana la gashanayo, dharkaagana lala wareegayo, la qaybsanayo, mafaatiixdaada iyo arrimaha kuu khaaska ana dad kala qaybsan doonuu kala qaadan doono, duunyo iyo dad kalena hadalkeeda badaa. Wax alla wixii khusuusiyaadkaaga ahaa ee ku gaarka ahaa baa la qaadan doonaa, lala wareegi doonaa. In odayaasheenna ka mid oo iska caqli badan baa dadkan wax qorqoraa isagoo nool bay idhaahdeen wuu dhintay hebel, Allaha u naxariista hebel, tacsidiisay soo qoreen. Markaasaa la yidhi hebelow, dee sidaasaa la yidhi, ma nooshahay? Runtood weeyaan buui, waa runtood, laakiin waxay ku yar kharibeen, way soo qadimeenun, been bay sheegeene, laakiin waa la hubaa buui inaan socon doonaa, dhiman doono. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa zuhduhu sala allahu calayhi wasalam fi lxayaati dunya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo wuxuu inaga duwanaa adduunyadu meel iska dhigay, markaa wax dhaxalaba kama teginba. Waxa uu ka tegay hubkii uu ku dagaalamayey iyo dhul yaroo waqaf noqday iyo gaadiidkii uu fuushanaa, gaadiidkii iyo hubkii uu ku dagaalamayay in yaroo dhulahoo waqaf noqotay. Markaa si aanu ugu hawshoonina ugu farbaxa diinta Ilaahay iyo dacwadda, isagu saasuu doortay. Marka azuhdu fi dunya, inuu qofku adduunyada ku dhex saahidaa qiimahay leedahay bay ayaa nebigu tusaale inoogu yahay sala allahu calayhi wasalam. Qisadu waxa shanaadayna tusinaysaa makru lyahuud wa qatluhum lilambiyaai walawliyaa. Yuhuudda nimanka la idhaahdo cadaawadooda, Qur-aankaa caddeeyay inay ambiyada qaybna beeniyeen qaybna dileen. Qof kastoo wanaagsanoo Ilaahay ka amar qaadanayo addoon dhaba u ah, Yuhuudi waa cadow buu u yahay. Marka haddaad aragto cid Yuhuudi la saaxiiba ama u jiibinaysa, macnaheedu waxa weeyaan dad ka soo horjeeda diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay. Waana taa aad arkayso oo ambiyadii iyaga ka dhalatay bay laayeen. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagana sixir bay ku dayeen, sunna way ku dayeen, gacanna inay ku dilaan way isku dayeen, si muuqatiyo si qarsoonba. Marka khatartooda inaan marnaba la aaminin bay qisadu u taagantahay, tusaale u tahay. Waxa ay qisadu inoo muujinaysaa ana mowtahu sala allahu calayhi wasalam min acdami almasaa'ib. Dhimashada nebigu dhibaatooyinkii ugu weynaa ee dadka muslimiintaa soo gaadhay intay adduunyada ku noolaayeen weeye. Isaguna taasuu inoo sheego, waxau ihi idaa asaaba axadukum musiibatun falyadkur musaabahu bi fa inaha min acdami almasaa'ib. Mid idinka idinka mid a haddii dhibaata ku timaado, naftiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, ummaddiisa, ha isku qanciyo dhimashadaydii musiibada u weyn bay hayde. Ha yidhaahdo dee nebigiiba uu dhintay. Markaa qofka ilmihiisa u barooranaya ama walaalkii ama aabbihii markaad tidhaa dee Nebi Maxamed ba dhimay, miyuu ka wanaagsanaa kaagu? Waa inuu sabir ku qaataa. Sidaasay dareensanaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, khaadimkii nebiga ahaa, markii uu rasuulku Madiine yimi sala allahu calayhi wasalam hijrada sanadii koowaad, adaa'a kullu shay, wax kastaa wuu iftiimay, isbeddel baa nagu yimi.
Markii uu maalintaa uu dhintayna adlama kullu shay xataa ankarnaa quluubana. Wax waliba markuu dhintay wuu madoobaaday ilaa annagu aanu qalbigayagii garan weyno, annaga laftigayga aanu isafgaran weynay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qiimaha iyo fadliga iyo faa'iidada nebiga yaqaaneen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lixaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa akhdu tarakati, wujuubu akhdi tarakati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inaynu qaadanno dhaxalkiis, isagii dhimay laakiin dhaxal buu ka tegey, halkuu tegay iyo jannada ina gaadhsiin kara haddaynu cuskanno. Waxaan idinka tegay buuhi kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaa qabsataanna lumi maysaan. Ereygaasuu isticmaalaya Abi Hureyre intuu suuqa Madiine tegay buu ganacsatadii wax kala iibsanaysay la hadlo, wuxuu idhi: ma halkanaad joogtaan? Dhaxalkii nebigana waa la qaybsanayaa, masjidkaa lagu qaybsanayaa. Markay yimaadeenna wuxuu idhi: dee cuud iyo xoola idinmaan sheegaynina, waa cilmiga ah loo fadhiya xalqadahaasa ka qayb gala, xooluhunbaa ku mashquulsantiina. Qisada waxay inoo sheegaysaa tawxiidku qiimaha uu leeyahay, in qofka ama ummadda caqiidadoodu ay saxan tahay oo cibaadadoodu ay saxan tahay. Haddii caqiidada iyo cibaadadu dadka ka xumaadaan, dal kasta iyo dad kasta wax faa'iido u yeelanayaa ma jiro. Aayahoodii wuu dhintay, waana ta uu ku mitidaya nebigu: salaada ilaaliya buu leeyahay, towxiidkana ilaaliyo. Sida nimankaasi diintii ay uga leexdeen ay u gaaloobeen yuhuuddii iyo nasaaradu, caqiidadu ya idinka xumaaninoo qubuura caabud ha noqonina. Idan markaa sahayda keliya halkan lagala tegayaa waa caqiido iyo cibaado wanaagsan. Arrimaha toddobada meelahaasa ayaa mustafaadaadka aynu qisadan ka qaadan karaynaa. Iyo markaynu soo ururino waa iska shaqaysanaynaa, adduunyada waa dadaalaynaa, laakiin safar baa soo socda lama filaana, aan idhaahda ee aan la ogeyn goortuu iman doono, ogeysiisna aan lahayn, soo noqodna aan lahayn. Safarka sidaas maxaa kaala gudban? In alaabtu iskaga kaa xidhxidhnaato. Istaraatiijiyadda doonto lahaw, waxaad doonto qabso, dowlad iyo dal waxaad doonayso dhis, laakiin dardaarankaaguna ha kuu qornaado: dayntana iska bixi, dulmigana iska reeb, iskana diyaargarow, ilaan iminkaa lagu soo heli karaa oo lagu qaban karaa. Taasaa inala gudban dhammaanteen. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.